Marka adigu waxaan shaqaynaynay 11 saacadood ilaa 12 saacadood baan shaqaynaynay, weliba taagniya, aan fadhi lahayn. Marka waxaa jiray waxyaalo fara badan oo dee igu cusbaa shakhsiyan markii hore oo aan ka dhiganay inay fududahay, laakiin waxaan hagayey 500 oo bas, oo bas walba waxa ku qoran garoonka maanta laga ciyaarayo, habka sare halka sare ku qoran iyo nambarkiisa. Waa inay shantaa boqol ee bas ilaalisaa nambarada ku qoran, aan laisku khaldamin. Tusaale ahaan oo kale, maanta waxaa lagu ciyaarayaa istaad Tamaam baa lagu ciyaarayaa amba Lusail. Shantaa boqol ee bas waan ka eegaa labadaa garoon magacyadooda, aan ku eegaan ku xadidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel kastaad ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka gorfaynta. Barnaamijka waxaa maanta marti ku ah Faysal Cismaan Aadan oo ku nool dalka Qatar. Faysal, ma Dooxa degantay, soo maha?
Magaalada waa caasimadda, waa Dooxa, laakiin way daba badan tahay. Dooxa deganahay, waxaan ka deganahay xaafad kamid ah Dooxa oo la yidhaahdo Madiina Khaliifa.
Aduu caasimaddu baad ku nooshahay. Faysal, soo dhowow. Faysal wuxuu ka mid ahaa howlwadeennadii tunka u ritay hawshii cuslayd iyo shaqadii koobkii adduunka ee ka qabsoomay dalka Qatar. Waxuu ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayey ee aan fadhiisan ee aan nasan ee hawshii quruxda badneed ee meesha ka socotay. Waa dadkii dee Ilaahay sukaday marka laga yimaado, waa dadkii suurta gelinayay. Marka bal hawshaa baaxadda le siday ugu babac dhigeen, isaga laftiisa wixii uu ka bartay, xogaha aanay dad badan ahayn ee isagu maadaama dee uu hawsha ku dhex jiray uu inala wadaagaya ayaan jeclay inaan weydiiyo. Marka hore aan soo dhaweeyo Faysal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin aad baan u salaamayaa daawayaasha iyo walaalkay Cabdishakuur. Cabdishakuurow walaal, aad baad ugu horta mahadsan tahay. Kolley Qadar waanu joognay, waana joogaa, howlina way badan yihiin, sida wax u socdeen, sida wax u dhacayeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin wax waliba nabad bay ku bilaabmeen, nabadna ku dhamaadeen.
Maasha Allah. Faysal, adigoo codka kor igu qaadaya, waxaan jecelahay inaanin su-aasha ugu horeysan ku furaya waxa weeyaan bal inaad looga sheekayso sidii aad uga mid noqotay howlwadeennadii ka shaqaynayey koobka adduunka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdishakuurow, horta walaalo shaqadii way badnayd, imtixaan baana loo galay adigii aqoontaha. Waxayna xulanayeen dadka inta badan luqadda Ingiliishka ah ku ah fakulteedka ee luqadda si fiican u yaqaanay ay xulanayeen, maadaama dalku dal carbeed yahay, dadka imanayaan yihiin dad ajanabi oo luqado kala badan ku hadlaya, laakiin waxay xulanayeen ay xoogga saarayeen qof walba oo luqadiisu tahay Ingiliishku aad u wanaagsan yahay bay xulanayeen. Soomaali qiyaastii waxaan ku hayn ilaa 100 qof baan Soomaali ku hayn oo guribo kala fara badan baan hayn. Sideed garoonna waa dee naloo qoondeeyey. Markaasiiba aniga saddex garoon baan anigu ku shaqaynayna, waan howlahooda wadnay, gacanta ku haynay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ku galay meesha imtixaan baa la qaaday walaalo, waana fara badnayn, ajaanib baan ahayd, cid walba lahayd. Marka aan kusoo koobay qore dadka ay ku qaadanayeen FIFA World Cup ku qaadanayeen waxay ahayd Englishka luqadaadu inay tahay good excellent, luqadaad si fiican uga hadli karto, u jawaabi karto ay xiranayeen. Xitaa dadkii ma taqaannaa iyada xamaaminay way joojiyeen ee adigu maxaa ku hadlayay magaraysaa luqadda inay ka jaban tahay. Marka xoog waxay saarayeen dadkan soo dhaweynaya ama la hadlaya, su'aal la weydiinayo.
Marka imtixaanka waxaad ka qaaday mas'uuliyiin dowladda Qatar mise FIFA, dad ka socda FIFA?
Qayb ka mid ah FIFA iyo dowladda Qatar.
Oo wada socda, wada jira.
Socda wada jira, haa. Waxaa laga qaaday laba imtixaan, imtixaan oraala iyo imtixaan telefoon ahaana iyo mid face to face. Saddex imtixaan baan galay.
Marka shaqada waa la baahiyey, waad xaraysateen, marka dana imtixaankaasaa idinka qaaday. Tira intee leg baa soo baxdeen markaa dadka? Waad ii sheegtay in 100 qof Soomaaliya, marka tirada soo baxay dadka.
Wallahi Soomaalidii horta xooggeedu soo baxeen in yar mooyaane. Xooggoodii Soomaalidu soo baxeen. Waxaa naga badnaa dee indho yartii, Hindidii, Kenyaatigii. Anigu waxaan ku noqonaaba dee irbad caareed baan ku noqonanaa, waan laga badnaa meesha.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin intay Soomaalida shaqaynaysa waxaan noqonay in active. Waxaan ku dhawaanay dadkii FIFA iyo dowladdii Qatar baan ku dhawaanay intii luqadda ku hadlaysay active ahayd ee dimuqraadiga ay soo dhaweysteen. Anigu guriga ku jiray Laba saddex qof oo filmada matala oo Hollywood ku jira oo caan oo la yaqaano ayaan la group noqday. Markaa aan wada shaqaynayno, markaa intii hore maan garanayna xitaa inay yihiin aktaradii Hollywoodka. Mar dambe aan sheekaysanay ay sheegeen, saan la hadla kule haddaba wanaagsantii mar haddaan groupkiina noqdayba. Marka waxayna kulansiisay cid walba, dalkii dadka lahaa, ajaanibtii, cid walba kuna kulansiisay shaqadu.
Waxaad in yar iigu noqotaa imtixaanka waad gasheen, bal naxdin iyo farxadba filashadaadii ka yar sheekee, maadaama hawsha le hawshaad qabanaysaan, warbixin laydin siiyey, aad laydin sii derdergeliyey, bal nooga yar sheekee.
Walaalo Cabdishakuurow, aan kugu noqday ee horta waa run, naxdin iyo farxad labadaba lahayd. Marka hore telefoon ahaan baa lagula soo hadlayey, su'aal lagaa weydiinayay. Marka su'aalaha lagu weydiiyo waa inaad qorataa, waayo waxaa jira dad fara badan oo telefoonka laga soo qaraaco, cid kale u dhiibo, cid kale u jawaabtay, su'aali uga jawaabtay aan qoranba. Oo markii la isku yimi imtixaankii face to face-ka ahaa ku fashilmay oo dadkii hadlayaba haynba.
Oo markaa su'aalaha qofka waa lala soo hadlayay qofka oo xitaa marka hore inta telefoonka looga sheegayay?
Haa, telefoon baa looga sheegayay oo lala soo hadlayay. Marka su'aalihii afar su'aalood bay ahaayeen. Waxay ahayd: magacaa, hagaad ku dhalatay, hagaad ka degan dalka, luqadaadu waa caynkee, ma caafimaad qabtaa, caafimaad guud ahaanba. Afar su'aalood bay ahaayeen. Marka Englishkaaga waa record baa lagu sameeyey, way duubayeen. Waxaa la tegay marka dambe barxad la yidhaha musalaad oo gaadiidka dalka Qadar iska leeyahay oo shaqaalo oo adduunka dhan isugu yimaadaan, FIFAna gacanta ku haysay. Howl weyn baana la geliyey, waanu badnayn. Marka qof qof baa la wareysanayay, mar baa la joojinayay, su'aal la weydiinayay si uga jawaabayay ayaa la eegayay. Dee qaar badanna waa hawada ka baxeen, qaar badanna soo baxeen. Marka waxaa jirtay fashilka dhacay wuxuu ahaa dadkii lala soo hadlayey ee Inglishaan lagula soo hadlayey iyagu may jawaabeen, cid ehelkeeda u dhow, caylada u dhow, guriga joogtay u dhiibay telefoonada.
Marka dadkii loo jawaabay meesha waa adigu waa meesha.
Ka baxeen, ka baxeen.
Waa hagaag. Markaaynin naxdinta marka imtixaanka ka timaado, lidinku yiri imtixaanka waad ku guulaysateen, hawshii waad gelaysaan, balka yar faallood, yani sideed filayseen hawsha idin sugaysa iyo sideed dareenkeeda ku lahayd?
Horta marka hore markii aanu horta imtixaankan soo baxanay, isla markiiba waxaa la geliyey training baa la geliyey, howlo kalkan la geliyey sida loo shaqeynayo, qaabka loo shaqeynayo. Dee hore maanu shaqeyno, qaabkana kumaanu shaqeyn ay noo soo bandhigeen, way nagu cusbayd. Fahan isfahan la'aan hore way dhacday oo bishii October 1deedii baa la bilaabay. Aduu 9kii October ayaan fahanay qaabka loo shaqeynayo iyo sax u dhacayaan, oo casharadu noo socdeen, theoryga iyo practical intaba noo socdeen. Oo FIFA qayb ka mid a halkan markaan joogo Qadar waxaa jirta qola la Qatar Charity oo iyada lafteedu howl weyn geysato oo meesha gacanta ku haysay xooggeedaba oo shaqaalaha qoraysay. Iyada waxaa joogay raggii Qadarinta u dhashay dalka ilaalinayay, qof wuxuu yaqaanay dee la baxayay. Marka naxadina waa ahayd, farxadna waa ahayd oo inaad fashilanto oo lagu saaro kamarada ku xidhan, banaada laga daawanaya, hebel u dhacay, iska bax baa la odhanaya moogta. Marka taa lafteeda fashil bay ahayd, waan iska jirinay. Marka aqoontaadii baad ciyaaraysa iyo waxaad haysatay. Alxamdulilah, markaan soo baxnay naxna shaqadii baan bilownay isla October 16keedii ba shaqaalaan ahayn.
Marka waxyaabihii ugu badnaa ee waxyaabihii ugu muhiimsanaa laydinku tababaray marka maxaa ka mid ahaa?
Waxaana lagu tababaray waxay ahaayeen sagaal barnaamij baan lagu tababaray oo qaybood. Marka hore aniga iyo qayb kale waxaana la geeyey koonfurta dalka, oo waxaa la sameeyey magaalo kale oo Gadar ka weyn oo guryo fara badan leh, oo waxaa kasoo degay Argentine iyo Brazil iyo Ecuador iyo waxaa kasoo degay iyo Spanishka iyo Portugal ka deganaa.
Marka ma magaalo cusub bay, magaalo hor dhisan bay ahayd?
Magaalo waxaa dhahaa Barwa Madiino tiraa baa dhahaa, magaalada aanu dhoweyn. Tareenkan ka raaca, guriga ka raaco, shaqaan baska laga qaado, tareen baan raacnaa. Tareenkaasu wuxuu socdaa 40 minutes, si xawaar u socdaa weliba. Marka adigu waxaan shaqaynaynay 11 saacadood ilaa 12 saacadood baan shaqaynaynay, weliba taagniya, aan fadhi lahayn. Marka waxaa jiray waxyaalo fara badan oo dee igu cusbaa shakhsiyan markii hore oo aan ka dhiganay inay fududahay, laakiin waxaan hagayey 500 oo bas oo bas walba waxa ku qoran garoonka maanta laga ciyaarayo, habka sare halka sare ku qoran iyo nambarkiisa. Waa inay shantaa boqol ee bas ilaalisaa nambarada ku qoran, aan laisku khaldamin. Tusaale ahaan oo kale, maanta waxaa lagu ciyaarayaa istaad Tamaam baa lagu ciyaarayaa amba Lusail. Shantaa boqol ee bas waan ka eegaa labadaa garoon magacyadooda, aan ku eegaa, aan ku xadidaa. Haddiina lahayna waa inaan ku qoraa magacyadii. Marka waxaana la baray habkii lagu qorayey basaska oo la dhahaa OBU address. Marka waxaa lagu qoraya magaca, distanceka iyo garoonka, intaas lagu qoraya.
Marka wallahi hawsha may sahlanayn. Waxaana barayay Brazilian, Maraykan, Ingiriis, Australian, Denmark bay ahaayeen, oo waxay dad adag bay ahaayeen, active ah weliba. Alxamdulilah, dee shaqadii markaa waa la kala qaybiyo, assistant ahaan iyo supervisor loo kala qaybiyey, dadkii loo kala qaybiyey. Wixii supervisor ahaana shaqada guud bay qabanayeen oo wixii khaldanaa bay saxayeen. Assistantkana sida caadigeed bay shaqaynayeen, inta hawlihii kala fududaaye, soo dhaweyntii iyo gaarigii la duwaya iyo calaamadii, sida aad u qaab tarafiyahaan xitaa waanu shaqaynay. Oo waxaan la siiyey calaamadii labada leer, casaanka iyo casaan iyo kii akhtarka iyo wixii huruudi baan haysanaa. Gaariga sacan kasta loo hagayay. Marka adigu tan ugu darnaad waxay ahayd marka dadka la qaaday oo kale, dadka baska fuulayaan waa dad ajaaniba, kala luqad duwan, qaar baa iska caadifaysan, qaar baa wax kale iska aaminsan, oona qof ka raali gelaysa, adigu jawaab furtaa, aad soo dhaweysaa, aad tiraa: "Soo dhow, halkan waa Qadar, wax dhibaato ma jirto, waan kusoo dhaweynaa, gaarigaad fulaysaa kuwi bilaash ilaa garoonkaagii, waxba lagu weydiin maayo." Marka waxyaabaha waxaa lagu tababaray dadka in lagu soo dhaweeyo, wejiga la furo. Haddaa lagu arko wejiga inuu cadhisan yahay, uu duwan yahay, waa laga bedelaya booskaas, ninkaa meesha la keenaya weji furan oo waayo dadkan imanaya ee baska raacaya qolba war nooc, waa gaala, waa muslimiin, waa isku jir fara badan, qaar baa iska diqadaysan oo nafta haysaaba. Markaa kaa cadhisan inaad raali gelisaa, aad ka dhigta habi, soo habiyo gaarigii fuula.
Marka adigu ma waxaad u badnayd inaad ka shaqayso caasimadda mise magaalada iyo magaalooyinka kale ayaad u dhexaysay?
Waxaan u dhexeeyey saddex garoon u dhexeeyey oo magaalada gudaheeda. Halkaan joogana waxay koonfurta ahayd. Tusaale ahaan, marka maanta lagu ciyaarayo Lusail Stadium lagu ciyaarayo, dadka baska soo raacaya, baska oo horreeya soo raacaya, baskii baan hagayay dadkii dalka imaan garanayn iyo garoonka burta ku yaalay. Baskan halka hore la fadhiya, ninka dalalkan waddada marayo, halkuu marayo, halka lagu dejinayo, cidda ay soo dhaweynaysa, qaabka garoonka u gelayaan, kuraasta fadhiisanayaan, nambarada wataan, waxaasoo dhan baan ka shaqaynay. Marka waxaan u badnaa anigu supervisor baan ahayo, waxaan ahaa sabale, adigu waxay igu magacaabeen isfaanin maaye fireman. Marka waxay dhahdeen supplier baa too waad qaybinaysaa oo ha ka harin, oo qaar baa luqadii xitaa doonaya inaad ka harin oo loo turjumaano oo ku dhex jirto u sheekayso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawsha ma yarayn, hawl sahlan ma ahayn. 12 saacadood baan taagnaa, gurigaan imanaya anigo tabcaana, waan dhacay, waan dumay. Weliga 12 saacadood ma taagnayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Adigu dee madax baad markaa markiiba waxaad ka mid noqotay dadkii la dalacsiiyey, xilka loo dhiibay.
Askar baan ahay. Dabcan, maadaama raggii adduunka ku caanka ahaayee dee Hollywoodka waan naqaana, waa shirkad weyn oo wanaag iyo xumaan labadaba intaba leh. Laakiin intaan la shaqeeyey waxay ahaayeen saddex Hollywoodka oo la yidhaha Eric iyo Erika iyo Kachalin. Marka waa saddexda caan oo filimada waxay turjumaanba dhigaan wacyigelinta ciyaaraha, dadka la caawinayo, charity-ga, filmo noocaas ay matalaan. Marka markay isku sheegeen baan ku uri oo maydikii baa tiiba aktaradii daawan jiray.
Marka iyaga maadaa maamulayay oo waxay ka mid ahayn kooxdaada?
May, iyaga waa shaqeynay, isku guri baan ahayn.
Aa wada shaqaynayseen.
Guri baan ahayn, haa, wada shaqeynay, isku guri baan ahayn, afartan isku guri baan ahayn.
Adu laakiin Supervisor ama yani qofka hagaha markii ma waxaad ka mid a halkaa nooga yar sheekee sidii ma garanaysa adigu hawsha si toosa.
Shaqeyn. Supervisor markaad tahay, guri baad aad gacanta ku haysaa. Groupkaas waxay isku jiraan waa 25 nin oo shaqaalaha ah. 25-kaa nin waxay qabanayaan baskaa dadkaa imanaya meesha baska fuulaya way soo hagayaan oo halkaa fuulay nima ninba u soo dhiibaya. Anna waxaan ahay maamulka sare, waan eegayaa baskii bay fuulayaan. Waxaa laga yaabaa inay lix bas fuulaan oo buuxiyaan. Lixdaa bas baan eegaya inta qof ay saaran, waxaa laga keenayaa nambarada inta qof ay yihiin, inta qof ay saaran, alaabtay wataan, sida u socdaan, si halkay doonayaan inay tagaan. Macal mar baa laga yaabaa iyagoo garoonkii la doonaya tagaan ba garoonka tegi mayna, waxaan tagnay meel kale, garoonkaan geynina. Marka waxaan ahaa supervisor, waxaan shaqaalahan ka shaqalaysiinayay maamulka guudna waan ahaa, iyo waxaan eegaya baskaa tegaya inta qof uu wado, intaa wado hadhow soo celiya, maadaama aan halkii taaganahay. Marka soo noqdo waan anigii keenaa baskaa inta saaran, aan ka warhaya dee inay nabadqab ka soo noqdeen. Alxamdulilah, wayna dhacday, wayna tegeen, wayna soo noqdeen. Xitaa mobil baa dhaca oo anba luma, waxba kama lumin, xitaa qalin baa la waayaa. Alxamdulilah, safety bay ku tegeen, safety ku yimaadeen.
Masha Allah. Qolyaha Hollywood ma waxay kula shaqaynayeen si tabaruc ah oo iyagaa soo codsaday? Bal ka yar sheekee.
Horta meeshan tabaruc wuu jiraa. Horta waxaa jiraan ku sheegaya maxay Cabdishakuur walaale, horta dalkan Gadar inta dadka ku shaqeynaya volunteerka 20,000 bay ahaayeen volunteerka.
20,000?
Mushaar 20,000 bay ahaayeen ayay ahaayeen oo shaqaynayay. Laakiin halkan ka shaqeyn
Dadka lacagta qaadanaya 20,000 bay qahaayeen.
Haa, Marka shaqa wala shaqaynayay volunteer kuma iman, shaqa shirkad ahaan bay iyagu yimaadeenba. Waxay maamulayeen qaybkan IT-gan baa gacanta ku hayeen iyo bas habkan magacyadan la qorayo iyo maamulkan bay iyagu wateenba. Waxayna ahaayeen dad soo hore usoo shaqeeyo FIFA ka shaqeeyey oo Maraykanka iyo Brazil iyo adu ciyaaraha qayb FIFA ka mid ah.
Marka iyagu inay qandaraas gooniye wateen iyo inay dad tabaruca ahaayeen miya idiin kala caddeed, mise iyagu dee idiimay sheegiine barnaamijkun bay qayb ka ahaayeen?
Horta magac baa jiray la bixiye, la yidhi ay yidhaaheen TBS, ay iyagu soo gaabsadeen, oo waxaan gashanay calaamadii hore fisti lagu shaqeynay magaranasaa ee lagu hagayey sida taraafikada lagu hagayey. Dhammaan waa wada xidhneen, sidaad ka aragtay sawiradeeda waa wada xidhanahay. Iyagu way shaqaysanayeen oo dee lacag bay qaadanayeen meeshan, way la kala shaqaysanayay oo dee qalinkiisa shaqaynayay.
Okay, may dadku xisbudinaya dee niman jilayaal oo caan oo Hollywood ka shaqeeya dee
Kuwa marka
inay soo shaqo tegeen in kale ya.
Cabdishakuurow, may way shaqo tageen, waxay dhahdeen anigoo daktarra ah, daktarada kuma badin, laakiin shaqada xilliga la shaqaynayo dee u shaqaysanaa, NGO baan nahay baan ku leeyahay hoos yimaado oo waxbaan qayb baan la siiyaa ka shaqeynaa meesha.
Nimankii dee caankaa maahay dee ya.
Caan bay ahaayeen oo Ka caan bay ahaayeen, way caan bay ahaayeen.
Dakhliga badnaa.
Anigoo la yaaban ay filim tuseen, mateleen, ay daawasiiyeen. Wuxuu ahaa filimkii ugu daawashada badnaa adduunka la daawanayay buu ahaa, ee ka shaqaynayay caawimaanta Afrikaanka meelka ee qaxoontiyada ka shaqaynayay. Saan ku yiri iskuleena waana halkan ka shaqaynaysaana, Ilaahayda barkaa kuuri.
Faysal, waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay iminka inaynu yar gudbo. Waxaad ii sheegtay in 20 garoon, waxaan jeedaa in sideed garoon lagu shaqaynayey, shaqaaluhuna ay 20,000 oo qof ahaayeen. Bal haddii aad qarashkii baxay waxooga ma ka haysaa, intii ama garoonada lagu dhisay ama shaqaale la bixiyey, ma la soo saaray lacagta ku baxda ee dalka Gadar uu bixiyey intii koobka adduunka socday?
Horta aan kuu sheegay, dadka laba isku khaldayaan. Gadar waxay higsanaysay 2030-ka Gadar horumarsan. Markaa qaabkay wadii bay horta ku dhaqaaqday, ku socotay. Lacagtan baxday ee 220-ka tribilyana, lacagta waa 220 tribilyan, waana qorshaha Gadar cusub oo 2030-ka heerkii tegiye ay u shaqeynayeen ba u shaqeeyeen horta. Oo qorshaha ku baxay noocaas ahaa, qorshaha ku baxay, qorshaha baxay kaasuu ahaa. Oo lacagtan ku baxday ee 220-ka tribilyan ahayd ee Gadar oo la horumariyey, garoomada la dhisay, waxay ahayd dee horumarka dalka bay ahayd, oo lacag badan waa la geliyey oo si fiican bay dalkii u hagaajiyeen. Oo iminka halkaan aan joognay waa magaalo cusub oo lagu dhisay in ka yar aduu sanad, waa in ka badan 3,000 oo guri bay ahayd, waddooyinkoodii, leerarkoodii, biyahoodii, waxoodii oo wadato weliba fooq banaan. Dee marka waxaan odhan karaa waa dal ay horumariyeen oo xoogga saareen higsi higsi hore oo ay doonayeen marka horeba qorshe u ahaa inay fuliyeen buu ahaa.
Marka lacagta iminka aad sheegtay, ma lacagtii garoonada un ku baxdayba mise waa qarashkii guud ee baxay loo qorsheeyey hawsha koobka adduunka intuu Qadar ka socday?
Waa koobka intuu socday, sideedda garoon, qorshayaasha faraha badan leh, waddooyinka, laamiyada, biriishyada, habka loo socdo, waxoo dhan waa inta u qorsheeyeen sina ugu dhacday.
Maxaa dhismayaal cusub la sameeyey oo magaalooyin ma la sameeyey? Dadku dee intaas oo waxa yimid dee dad aad u tiro badan baa waddanka yimid.
Haddaan ku dhahdo, Cabdishakuurow, anu markii dalkaan imi iyo imika waa kala fog yihiin. Waa dhulka iyo anigu waxaan dalka soo galay 2017-kii.
Goorma?
Marka aduu marna waan noqonay, marna waan imanayay. Marka intaa u dhexaysay 2017 iyo maantaan kula hadlayo Farqiga u dhexeeya farqiga sahla maaha.
Waa 5 sana.
17-kii magaaladan la dhaha Barwa madiinatuna ee koonfurta ku taalla maba jirinba, lamana aqoon. Barwa qora la yaqaan, laakiin madiinatan lama aqoon. Magaaladan dhisan ee dee maxay Lusaayil tan xitaa lama aqoon. Iminka caalam dee magaca weyn lee may jirin xilligaa. Marka waxay u sameeyeen deg deg bay u dhiseen, xoog bay geliyeen, qarash bay geliyeen. Dee haddaan ku dhahdo iminka waxaa yaraa tuurtaa ilaa halkama iftiimaya, iftiinkiisu baxaya, aad arkaysaa inuu keligii meesha cararaya, waxaa tuurta oo way ka shaqeeyeen. Cabdishakuur, mid kale aan kuu sheegay, sideedda garoon la dhisay Waa sideed garoon horta cajaa'iba. Intii aan ciyaara daawanayey aan caqliyeystay, garoomo lamida ma arag. Iminka labadan garoon ee garoonka iminka Lusail ee lagu qabtay finalka iyo garoonka 974 waa labada garoon artay cajab geliyey, iyo kan la Tamaama ee taandhada ahaa isaguna, saddexda garoon. Cabdishakuurow, haddaan ku sheego iminka 974 waxay naqaanay dee inuu kontinero badda la mariyo, alaab la saaro oo dee wax lagu qaadqaado.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka markaad aad isweydiiso, dadka ambaad aad ka hadasho, container baa laga sameeyey garoon laga sameeyey, maskaxdu geli mayso.
Sidee looga sameeyey? Aad iyo aad.
Haa, way isweydiinayna, ma ogtay? Markii ciyaarta dhamaatay, semifinalka ahayd, waa la furfuray baalkii. Halkii shalay garoon baa maanta waa cidla meeshii. Waa la furfuray.
Oo garoonka waa lagu kala tegeyba.
Waa la furfuray, haa. Markii lasoo gaadhay rubuc dhamaadka ciyaarta afarta lasoo gaadhay baa la furfuray. Hadda imka aragtaa shalay lagu ciyaariyay maanta waxa weeyaan waa magaalo kale weeyaan oo waa garoon oo dhul kale ood ku lumaysaaba. Lusail waa garoonkan ugu dadka qaadka badan leh ee ka dhacay finalka. Waxaa loo wadaa iminka, marka iminka loo wadaa adigu bile inta hawshii waa lagu jiraa, waa la bilaababa, laga dhigo mool weyn iyo fooqa laga dhigoba. Qaabkii loo dhigayay isagu baa kala duwayaa un. Aad moodaa inay isku xiran yihiin oo isagu baa la kala duwayaa waddooyinkii iyo dee loo sameynayaa un magaalo ay saasay imika wadaan, inta kalena way deynayaan. Laakiin Cabdishakuur, dalkan way dhiseen walaal, way hagaajiyeen calashaan qaabkay u shaqeeyeen, tabarucaadka geliyeen iyo xoggay geliyeen, juhdi geliyeen. Dee Ilaahay dalkeena isagana waanu barakeynaya in saasoo kale juhdi loo geliyo.
Insha Allahu tacaala. Laakiin garoonadan miyaa la wada furfurayaa mise qaar baa la daynaya?
May, iminka waxay sheegeen laba sheegeen, laba qura sheegeen.
In la daynayo.
Laba kan la furfuray inay 74 ka ah iyo Tamiima iyo Lusail.
Oo ka finalka lagu qabtay, kii ciyaarta ugu dambaysa lagu qabtay.
Ah, waxaa laga dhigaya isaga mool.
Oo ku kala yaala labada garoon markaa ku kala yaala?
Waxay ku kala yaalaan Lusail, waxay ku yaalaan, waxaa lagu sheegay adigu waa koonfurta iyo waqooyiga.
Koonfurta iyo waqooyiga.
Ha.
Caasimadda isaga marka imika haddii in yar aad ugu noqoto, sideedda garoon sidee waddanka ugu kala yaalyaaleen meelaha, haddii aad noo yar sheegsheegto adigu?
Cabdishakuurow, waxay ku yaalaan horta markaan kusoo qaado tusaale ahaan kale, istaadiga Khaliifa kan la yidhahdo wuxuu ku yaalaa magaalada halka looga baxay ee Sacuudiga marka loo soconayo, dariiqa Salwa la yidhahdo ku yaalaayo. Isagu waa waxa weeyaan waa galbeed ku yaala oo waa la yaqaano, waa caan, magaca waa la bedelay. Tamiima aniga u dhow yaho, igama fogaba. Aniga markaan waddada ku soconay shaqada ag maraaba, aniga oo halkaan deganahay buu magaalada Rayaan buu dhanka shaki xiga oo waa la yaqaana, waa caan. Aljunuub waa kan istaadi, waa kan dusha ka furmayey ee xidhmayey, isaguna wuxuu ku yaalla koonfurta ku yaalla, Wakara xaafadda ayuu ku yaalla. 974 isagu waa ku yaalla badda bartikeeda ku yaalla, badda ku yaalla oo isaga wuxuu ku yaalla halkan waxaa la yidhahdaa aduu aagan dariiqan karnuushkaa mara. Markaa waana magaalada xaafadda deganta Soomaalidu ayuu ku badan yahay. Aduu waa kan Dawaar Kutub markaa dhaafa, adigu waa isla magaalada gudaheedu.
Waa Dooxa, magaalada caasimadda.
Dooxa gudaheedii. Kuwa ka fog waxay ahaayeen Losaayil bay ahaayeen iyo Junuub ka fogaa, kada ka fogaa. Losaayil waa magaalada cusbeed la sameeyey, dib loo dhisayna cusbeed ay ku yaallay kafeenalku. Junuubiya oo koonfurtana oo kori ku yaallay, isaguna waa oo koonfurta ku yaallay. Inta kale ka magaalada waxay hareerada gudaheeda, caasimadda way fogeen.
Laakiin inta kale caasimadda ku yaallay.
Caasimad ku yaalla.
Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad baan intaa ku hakinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaanu isugu soo noqonnaa qayb kale oo xiiso badan oo ku saabsan dhacdooyinkii ku yaabgeliyaad la kulantay intii koobka adduunku socday iyo waxyaabihii kaa nixiya ama dee kaa farxiya aad aragtay. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay Faysal Cismaan Aadan oo ku sugan caasimadda Qatar ee Dooxa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigu Cabdishakuur Maxamed Muuse. Qaybta labaad baynu ku kulmayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.